Idunkii dhibee waa haynay, alangaa lolowjay barane. Keekene looda noro, oo labi ilu sheegatoba. Idunkii dhibee waa haynay, alangaa lolowjay barane. Idunkii dhibee waa haynay, alangaa lolowjay barane. Keekene looda norong, oo labi ilu sheegatoba. Keekene looda norong, oo labi ilu sheegato. Lakminey, lakminey, dhalano lakmine.
Dhugunsidayaal, ha ka dhawaada barnaamijkii Dadow Doodnooy Isla Dahownoy Dawadaano Helaane. Barnaamijka oo ka way baaba sidii isin hore siinka sheegnay marti ka eba siyaasiyiin xildhibaana caanku ee goboleeda koonfurta Soomaaliya. Waybaan ka horeeyaba Xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ka sugan magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Way kaloo qadka dalka Ingiriiska anka jiraba Injineer Saalax Sheekh Cismaan oo uu siina ku mid eh guddiga farsamada oo dhowaan odayaalka Digil Mirifle magacaaween ini iyo ha ku shaqeeyaan qaabkii liin dhisi lahay maamul goboleed weeladaayan lito gobol koonfurta Soomaaliya. Barnaamijka dhugunsidayaal sidaysan ku warqabtaanba oo hasiinka sheegni way bahaytay inuusan kula qayb qaadada mas'uul kale oo xildhibaan dowladda dhexe ku ah oo leeraw Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, laakiin cilado inay jiraan taawiye dhowr jeer weerni telefoon sheedeensanaayay. Marka insha Allah intii qadka ka jirnoona si weeri doona si uun qadka marlabaad hangelina. Eedeedan ka mahadsanta xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade, ajiibkaadna ajiibtay inaadna kula qayb qaadato dooduun. Marka hore way baa dhuunsiyaasiin xasuusiyay ini dooduun iskula qayb qaadahayaan shabakado warbaahinta daafeed.com iyo ishabaydhaba.com. Way kaloo barnaamijka ila daadihii doona oo Ilaahay ogolaadooba widaayke Yaasiin Abikar oo ka sugan dalka Canada. Xildhibaan, ha ka dhawo barnaamijka Dadow Doodno Isla Dahowno Dawdaano Helaane.
Wartan walisiiku sheegaa.
Eedaa mahadsanta xildhibaane. Injineer Saalax, adiina saasoo kale ha ka dhawaaw. Xildhibaan, maadaama aada eete xildhibaan Soomaaliyeed waana ku mid dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddana aada ka suganta magaalada Muqdisho, warbixin kooban noo sii kortee xaalado inka dambooyi ee marahayaan lito gobol ee koonfurta Soomaaliya, xaalado inka dambooyi maamul samaynta, warbixin kooban noo sii kortee.
Hawal naga siinta sheeko.
Haye, ha ka dhawaaw.
Way wahaa horta asantiin dadka khadka ka jar kullumin san salaame. Hadda horta maykin sheegay horta wala leeraw federal 1956 ilaa meesan horta Digil Mirifle weli nasiib daro may aha geedkana dadka kala badinsho gobolood iyo dhisidan gobolkaata weli federaalki dadkii lahadeeri lakudeeri fikirda lakuqaali warka faidiisidiyo, laakiin nasiibsho managana walinta ka horreeyey kolley nasiibsho managana. Saas darteed horta gobol leeraw ama madiidini ama fikiriyaan qaba, laakiin gobol horta nangata wadamane dowlado dariska ah iyo dad badanoo isiwaan diaspora dibidarooda yaan ogolaayno waliba hada la wedeene kin sheego haynay gobol oo Jubbaland leeridloodsado iyo hata luwada dowlado waaweyna ka jaraan, dowlado dariska ee ka jaraan, Dad isin haanihayne oo aragday darsho i daddawan ogolaa iyo arday geedkeeda ka jaran una fikradiyan lika gobol amna may weelay lika gobolba majaransi keena, laakiin how mayda runkiin sheegda taabtakin sheegasanare midi hadama lagu una lika gobol amna ila wata barnaamijyada la wada way waha goboladaas Jubbaland dinina ereeleyin wadan ununa Koonfur Galbeed yaa iska weli doo badan iyo buug badan ajara weli malka heliina ila unaata mabda'iyan qabna in wal dhisna hataa wala bilaawahay wal guddaa iyo malaagada saari.
Xildhibaan, idheegahayta maha?
Eeda kiindeegohay.
Maasha Allah, idaa mahadsanta warbixinta kooban ada noosiida hordhaca ee dooga way baa ka jira ini aad erahayta walito gobol la eraw yaa una aaminsana, haddana way kaloo erahayte ini sida gobol oo Jubbaland la eraw oo waana Jubbooyinka lamada, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Geda doogan dhiyaha ini maamul iyo gooni ini linsuubii doona. Markuu liti gobol ee koonfurta Soomaaliya oo maamul wadajira linsuubii lahay yaa shaka ka jira miya ada madii hadda walaa meel ku daray ada fiirida?
Shaka miyaa ka jira may weelay horta ilisna arga ulisna kutumay, laakiin ilisna arga ulisna kutumay lere safar iska iskaaneen adashay boob wa lere.
Haye.
Marka dadka Digil Miriflida row walaayaro aan areela ku deeri oo 4.5 widaarano aheena ye barakanagay yon arday meeliyo ruweerka dabahan dadka London rooga dibidar rooga daaroodka meeleyna gobolada annagaa iska leeyahay bu aha bu ahaadeedo oo haltuul.
Waa tahay, eeda mahasantaa kin noqdaana mudar xildhibaan kin noqdaana. Engineer Saalax wayba kumid taa guddigii dhowaan la magacaabay ini iyo goboleed aan ku shaqeeyaan maamul iyo weel ladaan guddigii farsamada hayta todoba xubnood iyo kumid eta. Xildhibaanka dheegahayta doosha wayba kumid ini lito gobol la fadahay ini maamul linsuubi, laakiin gobolo kaloo sida gobol ini maamul oo yani maamulku yani kumid hayn gooni iyo nusuusdayan oo Jubbaland. Ada markuu maadaama ad guddigii farsamada hay ada kumid hayt waana ado hadda ka suganta dalka Ingiriiska, bal warbixin kooban noo si aragtida iyo howlo lasin magacaabo meel iyo wal marsii haytaan hadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta geega maysfaraad in gudoomiyihii iyo xildhibaankii wasiirkii Maxamed Ibraahim Xaabsade inta ka salaamo wana la hadalo yaa farxad weyn ah. Xildhibaanka usuba walweyn sheegi walalla walaa ilaan baahanay dhan sheegi walaahi walba ilaa 56dii arrintan ka dhex jira usuba khibrad weyn leh siduu sheegan runtiis wa insaan mayla dhahay may goy lahayn haddana gobolkay kinka kabanaa lahayn. Siduu sheegu dad unamida tashwiish badan wadaan haddii Digil Mirifle isku duubanya may hubaalaya lixda gobol intii dhisada koraan, laakiin may ka dadaala alaa kulli haal ma adduun weynahana fahamsiini taas ahaan arrimo shaqo ahaan roog dibadahaas aanan fahamsiiyo adduun weynahaas in lixdaas gobol aan shalgaa korna isku ummada ayiin, isku dhaqanko ayiin, isku afko ayiin. Laakiin ma waa Digil Mirifle haddii isku duubanya ulajeedada usulaya sidii hadda usu sheegay Maxamed Ibraahim Xaabsade ahna guddoomiyaheeni Araare in ulajeedooyinka laleydhan la gaaro walaa hadda Digil Mirifle usada nuurka usakahaysaba walaagii iyo isoo halgamayaashii iyo sheenan, laakiin halgamayaashii walaa iyo sheenan hadduuna meel banaanka tabno Ilaahay aakhira nin qabsade. Ilahaas gobol in laka dadaalo, siyaas ahaan laan ka dadaalo, mabda ahaan laan ka dadaalo, liska duubnaado iyo laka gaaro kora. Tan kale maxad gaara maynaqee walaalkay guddoomiyahay Maxamed Ibraahim Xaabsade. Wabilahi tawfiiq.
Eedaa mahadsanta, Injineer Saalax, laakiin xildhibaanka wayba shako geliyahaye usoo aan afshiha ninku idaaya ini yani lito gobol la fadahay, laakiin hadda sida muuqata suurtagal aan hayna oo maamullo kale, sidi gobol kale maamul Jubbaland leera ini lin suubiyahay. Adiina maadaama aad ku tirsanta guddigii hadda lin xil saaray ini howlun iyo ha ku shaqeeyaan, aragtidan
Laban Xamara dee usii roogi walyaal badan ogiya, dawlada waaweyn wala ay wadaan anay nafta ogiya, dawlada badan waaweyn wala kulame, arrimoon kala hadalnay wana kala talin intii arrimodaas faraa kala baxan. Ahna dawladaha gadaal ka riyohan oo Kenya ka mid yihiin, dawladaha kale caalamka waaweyn dhaqaal hadiyaan way markii ay waayaan dad Digil Mirifle isku duuban oo isku afku ah iyo iyana may hadba anjil adeena dadka markaas qaqayliyaw, khaas ahaan jaariyo dibadda oo qolooyinka qowmiyadaha kale hanuuna dadaalan, laakiin jaariyo dibadda Digil Mirifle ma dadaalna. Xafiis hataa ay ka mid ah meelo i roga ma seedaan, qadiyada ma ka hadalaayaan wala iyan ka ahayn dhatiyo inta iska qabsan maahina. Laakiin haddii qayliyaan sidii oo gudoomiya sheegay kuhaan inta London Ingiriiska rogaan oo jaariyo Digil Mirifle dhahan lahaas gobola fadaan, Maraykankii dhahaan, Itaaliya dhahaan, adi dawladaha ka aqoonsadaan dhulka inta ilata, laakiin dhulka kii haddii adi oo warqad hataan ka jeey koraan ka hadal koraan ay kiin hadale qofkii hadala walaa iska la sheekh. Hadba haddii adi oo aan halganka dhulka kiyaanta horoyt haddi af ahaan haddii aan ka hadal korne dhulshow qof walba ma waajibka ee meelo isu roogo in arrimo aan ka hadalo. Wabillahi tawfiiq.
Aad mahadsantay, Injineer Saalax. Haddana dhegeystayaal wayba siinka wareejiyey baa wadaagkay Yaasiin Abikar Cali oo ka sugan magaala madaxda lamaad ee dalka Canada, Toronto. Yaasiin, haye.
Aad iyo aad yaa mahadsanta walaalkay Ilyaas. Mahad gaar ahaaneed waxaa aanan dire xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade oo waqtishay qaaliga nin huri oo geega noo ogolaaday in waraysigan una usila weelano, iyo Injineer Saalax oo rogo Ingiriiska oo sina noo ogolaaday inaan usina arrintan isla wada falanqoyno. Su'aali ani waxaan rabay inaan warsado xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ka saabsan sida una ka warhayo in oo muddo oo 20 sano iyo ka badan adi siyaasadda Digil Mirifle ka jirto, markii adi xilliga dagaalada lan kasoo bilaabaan oo adina ahay timaale usi dadkii oo Salbalaarka xorooy ee Baydhabo, markii dambena aan soo gudubay dhinagan Soomaaliya. Marka jirtee wal adi islata dhinaca siyaasadda ahaan oo horumar isin diirsisiin Digil Mirifle ahaan?
Horta markii sheegay Yaasin Salaam intaa markii sheegay, horta hata walaalkay Injineer Saalax adkanin kala jara, inkastoo hataa doodaan aan ka darsilaana, horta dadka Digil Mirifle leerowda taariikh le ma ee dad walaalsho waltarshay irowna ma ee dad oo iska duubnaan fadowna ma ee dad horumarsho arday siyaasow iyo arday walaalsho xajay dafirowley kasuubsun saasa horta horumar ku deeri waayay. Injineer Saalax hata bila hata binaanka ku abahaa dowka mudugo selection laka dari oo la eri maraagada iyo marjac ngatin wali maraagada xaquraano beeladi ku gudbiyoona yaarday isiinta xildhibaanadii gudbiyaasana la eri international community-ga iyo dowladii kumeelgaarka markaas jirtiya waa diidi weli dooku bilaabana xabsida dambiiluhu oo arday ma istaahilini xildhibaannaga iyo dooku bilaawi usiyontay guddigii kale la jirayta eedaa dooku bilaawan walibidhanina marsi walogahay hataa macnaha tataaun qabo makawada. Horta may taariikh lahaa langankii gami oo aan dhimadii oo aan rafaadi oo caafimaadii baahay yaba dambiiluu leh wala sarkaad iyo saara iyo qoyida yaabka rahan afar dhibcda naagningi jiilay salbigaala horo iyo malaama la sheegay adala sheego haytamaa wal Digil Mirifle intirsan maa Digil Mirifle taariikhdiis wali waa lanki heliisa inis dafir, lanki xumaarisa inis dafir, lanki ugaarta inis dafir, waan horumar diir horumar diir waa mas-uulka galaasa ashaadilisaamahilahay kuisintay oo kaleeto waa ilannibaaleetna waan jina taban laga dabiri laakiin wal farshe dabiro dabiri Usan tagtaade hadda dad isin oo kaleeto oo isin siinimada hata Jubbaland dada wadaan kudun injineer Saalax kubi kudiibi may warka dhagaxyaan unagaasa bandayaan unakitoosiyaan una sawamadidin aldaaladeerka gobolka dhigta matari 20-ka sano sheeganta ardaas ogi masandatirow iskoolko iskool hoose oo dadka dibadda nitaakule waa kargeesa community dibadda dhisti antay taalabusi dhisli go'aansa isbitaalada dibadda waldaaryaala kadhisi waana waladeewme haali meelo kooy walbajisakunshaanka kooy dewanele anoota maranki laakiin lan bini'aadmi ee digil hagaajiyako masala aaminsana guddiguna baadi hadda uu dagaalama lahayn ruux mishaarlaankasadheerohay kutag waasinaa laakiin guddiga dhaqaalaha warkadaana baranila degan lambeer qof walba kawada adoo siyaasadda halaarsana oo gobolada guddiga ka dhagaxyaana oo ka dhagaxyaana misnaaytoy aqooniga aqoonka dadka ku taas inta warsaday amata inaad handuraadasinkabeerimada horumarta yidhi kunkii on barnaamijka oo raalaada laakiin Digil Mirifle horumar markuu deeri waayay dadkunkii loo joogo walaa badan horta waa injineer mise professor mise doctor bilahi wala ma walba way dadka laadale wayaa laakiin ilaahay ku tuugana walba maduun marka ka jarnay saas sheegaya wala amro dhiman ilaahay istaafiyo ama ku dhimano ilaahay ma fadaana ama meel waljeeysa taakaba maliini sababta lagu geysi waxaa ki dibadda jahniindirkinyi ki dibadda jahniindirkinyi ki wala baxniindirkinyi dadku aanay seexano seexano ala kidina yaa markaan maysan lahaa nimew iideedahay dhammaay runtii dalwalbakiindiyaaniyi haddii nisaalamadniideegan un dambiili buwanaraye isina lagabtana haddii injineer dhaqaalan fuwakawada
Aad iyo aad yaan kasi Injineer Saalax su-aal aadi fadawan kiinsonaga waxa waaye sida xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabse uusa sheegay, way ahaaytay qof oo ka tirsan guddigii oo soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka, dhaliisha uusa kiin soo jeedi ahaayo walka dhaha korte.
Wallahi horta si huma horta wal anfisiri, si huna wal ansheegi wala aniyo walaalintay kale ka koob ma ahayna. Arrinta may lis dhahay keliya dad oo yaryaroo mutacalimiin halkasoo dar dadkii hore odayaasha ahaay waajibsho gudubeen, dadka kale hadda gadaal ka kooy hal dhaqaajiyo ulajeedadan kawintaas le ahayto mutacalimiinta in wakti la siiyo maan qof oo humaat lanjeesadiyo qof oo dambiil on dhanin ma jirto, meel on ka dhanin ma lahaayo. Kaliya mayay tahay in jiilka hadda soo kixi in fursad la siiyo iyana halganka dheertiyo ka qaadadaan. Laakiin dhibka may waay hadiiba odayaashii hore qowmiyaha kala fiir kulli fadheedeen, benshana aadeen, dhalinyaradii soo saareen, dhalinyaradii gacan siiyaan. Laakiin una Digil Mirifle dhalinyaradii gacan marsiiyohay, aqoonyahantii gacan marsiiyohay, laakiin walaa may dhi qof walba markiis wal naqado ilaa us godka galaa usle fadhiya. Laakiin maylan baahan yahay dadka fursad la siiyo, talo la siiyo, dad cusub la abuuro yaa lan baahan yahay. Ma walaalkay hanuwa jeelna khaasan Haabsada iyo Shaadi Madow hanuwa jeelna ummadan walaa in qabadeen qof aan qabade male. Shaadan iyo Shaati Gaduud iyo Haabsada dad ummadan soo halgamin, dad geeg aan baahan bilo daabin la siiyo, dad iyagoo nool aan baahan untaaladan dhiso man uurno in ereyada qaarsho on dhano ansi may wahe meel allaala meeli iyo unu roogno intii ammaanno iyo waajib. Laakiin jawiga markaas oo dareeri iyo may haytay bal odayaashii hal qiimooyo iyana khibradii halka faa'iidaysado, dad walkasa dad dhalinyare bal howlgelinin taas lahay kamahan war kala kumata ma jiro.
Darsan fade antan digrigo oo raalaada horta maysin sheegay oo raalaada hata iskahaagsanayni kamuduma injineerka ana meesha ujeedada heetaa la jeeday horta qaabka horumarka lisdeedow iyo qaabka linkadeedow la macnaa taasintaa kuma qabo. Wali siin sheegay barnaamijkaas wariha ee beel walba may la rabay lankiin mudan intibaashi habartoy.
Hana qoray.
Ha kasi.
Mutacalliga qora. Ana jaamacadda maaya hadii laha qoro misheelata waliba aan walagu dababan beeraha keenaa lagani badahay ugaadina qoray. Waxaa waqtigii wala dhimina dowlad goboleed malele dadkii walaanka dhaxjari mukumaana maama duba nimanku dadka badanayna haddii toladi ay gudibiyo lamahay, laakiin halkan kiyaha ikana 4.5 meelka dale dambiiru haaso dambiiru dambiiru kalaan dambiiru dambiiru ma balaan.
Salax, Injineer Salax, Injineer Salax, adoo raalli ninka jir xildhibaan Xaabsade, kolley dooga idan dhegahayna injineerkan ka jir usina dohowi wayba eed hanjeedidey ini Digil iyo Mirifle kulli ada ayin dad maylarays iyo isxaqiraaw oo hadkana noqdaaw oo ugaas shay iyo suldaan shay iyo malaaq shay iyo siyaasi shay iyo aqoonyahan shay iyo haliyay iyo haliyay shayba horumar inin ogolayn yaa ku dhawaajiday. Way kaloo eed hanjeediday dad hadda qadka inka jarna oo ku mid eh Professor Cabdullaahi Xiirey iyo Doctor Maxamed Aadan Farketo yaa eed hanjeedidii. Injineer Saalax hadii qadka ka jir usin eedada hanjeediya ku mid ayi. Injineer Saalax wayba ku dhawaajiyay ini USA haba yaraato USA wal dhibaato eh USA yani iyo nijaysana dadkuun oo ha helgami oo adiiba kumid tahay tashaqeedin kumid ayi. Markuusan nis waafajii karo eedada injeediyahayta iyo injineerka oo haddaba dafirahay se nis waafajii karo.
Nasiib maya horta injineerka oo baan kala gudbo mafado weliba shaksiyadiis ayaan arday fadoma waxay kula faanaxtaasi kala waxay kuleen international community na qaada salaam fadoma uma min jahlantiisa على qoray hataa nin jigaanka malin sheegay habahay ilaw haddii usu meelahay sahaarad haddii
Xildhibaan, adoo raalli madii una ha ku tabna ini eed eedlis eedo eed liskaga tuuro amba waqti wallaha kugudiga hadda una ha ku tabno, maadaama ad hadda eeta lan xildhibaan eh oo walaagii hadda hadhii laha kugudiga hadda xildhibaan Soomaaliyad ada eeta, wayba ku warqabne dadka ada matalahayta oo xildhibaannimada ada matalahayta oo waana ha ku jeeda lito gobol oo qoomiyadda Digil Mirifle dhibaatooyin badan ha haysada. Muqdishadu ada hadda oo ka nikuldo wahayta dhibaatooyin badan ka haysada, xeryooyinka yalka kufsadahay bilaanti ti adakii lalati ti walaalahayti ti maylarayusaada mas-uuliyad ada kusaarhayti xildhibaan ahaan ada mas-uul ku hayti iyo dhibaatadinka jeysadahay. Ma faylahayne intii maylarayusaada una dhatayn isa eedan lahayni dadkaas dhibaatada ka jara sidii laka badbaadiyin lahay ini isan inis tanasulaan walyaabo weyn yaro isan siin dhex yaalana ku tanasulaango umaduun yani dhibaatada weyn haysata ini isan yani mustaqbalka ku dahowtaan ma faylahada lahayne intii isan is eedan lahayteen?
Halkuma daway anamay karayso horta to bilaashi walba masharaasa aniga meesha dowladkala naglama laakiin weli ka eray inisaad sheegdini ardayda dadki wallamaqdu ini dowlad goboleed la dhisadu ini horumar tiigsanaw, laakiin marku kuweeta kale is maayasow iyo isdafirow yameelaka jara ka eri beertahomiyadan korta wala erfadayalatan hatana hortaan walilahmoodi wala moodi hatana hortaan see goboleedan ka dhismaan oo lamaha ka dhacsaan oo leeda dhaqaalo way iiska duubiila meel way dagaalihii gudiga hata la dhiibay, dadkii gudiga jaray wada bilaabay gudigooda biyey malaagyadan wala biyi wali kala rifaday lama yahow isugu raalaalasan ama nimreerigan amise ilaa Ingiriiska ilaa iyo Canada ilaa iyo Maraykan ilaa iyo Yurub ilaa iyo Carab ilaa iyo yaakii dadkii loo tardace waxaa qiimo daran masaada ratiya iyo dhisakora Dhaqaalaha weydii lama lama doolar iska dara, guddigun farta ku saara, guddigun walma qobada koraan, tasiilaada la fadee oo shirada la fadee oo idaacada la fadee oo dad wala wala ku dhaadhay la fadee, dadkun dhaqaalaan weydii hooba kale ninguxridaaliskunoqdaa dacdimoogan sheegna.
Waayahay xildhibaane, dad badan way baqoobaan isla dhex marahayaan xildhibaan Xaabsada iyo shaksiyaad kaloo haddaana qadkanka jarna oo mas-uuliyiin sarsare oo Digil ku tirsan ini guddiga walaa oo dhalilisiyiin. Haddana dooga wayba kumid ayaa ini guddigun la kaalmeeyo, garab la siiyo, waana jaalido dibadda Digil fanka baaqahayt iniyo garab siiyaan, dhaqaale garabka siiyaan. Marka wala era kore Xaabsada wala ku sheegahayo oo in guddigun dhalilisiyin walba ma ku jiraan oo guddiga taageersiin, wala era kore.
Armay garanay guddiga waxaan ku dhalaysa uni keliyaanaisin waliilgohaasanaysa waliilgohaasan ada guddiga waxay una ku tirsadaan uniyo shalgarbahaana isin unadaaniin fiiriyaasaan dalkiin wala kubabaarto gelin dadkin keena dibidilooglama yadhaadalahay walid fadaan walid hanoori hagidhika ka eri walatirdaada may waa ini dadkun dawlatugun dadkun shalbaasin dowlad goboleed langisa maamul langisu maamulkii tasiilaada tiini tasiilaadkiisnahay guddigu hata haabsida ma ogol ima ma ogol saamadi wanta diigarta unaga diigarta magaalka kursidaas mee guddiga dadbaa biyey mas-uuliyiinaa biyey gudoomiye baarlamaanka oo dadku ku dhalataya biyey lankiisa isan usishalgarbaana isimayni lagoodaasahay finkaraasana ini dadka dowlad goboleedka kadhiso ogolo, ini guddiga shagara ogolo, ini walaba wada ogolo, aniba diyaaraya ka baadlo waxaan ka umasoo shalgarbahan isinmay wada dadkiisa.
Hingna qodo doona Injineer Saalax, haye.
Gudoomiyihii iyo madaxda walaa ii sheegta run, walaa ii sheegi gudoomiye Xaabsada runtiisu dhaqaala la-aan wal la dhaqaaji karo maleh. Aan sheegnay jaalidii oo Itaaliya, aan sheegnay tan UK, aan sheegnay jaalid kasta adduunka roogta in dhaqaala la-aan wal la dhaqaaji karna. Jaalidii oo Puntland ay dhiseen, reer Puntland ay dhiseen, tii Hargeysa ay dhiseen, reer Hargeysa dhikeen yaa dhiseen, laakiin Digil Mirifle af waa kumayla ka aamino wal iyo ogoliin male aan ka ahayn do jaalidii male kodsade in iyo guddigan taageeran, odayaasha taageeran, waa madaxda niil roogta habsada kamided telefoon la andiro mise naftiis dhaqaala laka hagaaji la dhaho ini un guddiga ma aaminan adig ka aamineen wala hal subi, laakiin isdhaliyo haddii walan dhisaana faa'ida male maylan baahanya garabka is qabsado lis cafiyo faman afaa waasla ummadan oo xerooyinka lakakubsado hayo ummadan sharaftiya hoosan dhiibi kor laan soo qaado oo maamul suubsadaan, nidaam suubsadaan iyo lambasa sidaas iyo Digil Mirifle sharaftiis kasoo naqda korte. Tan kalena Ilaahay jana waxa ka waraabiyo halgamiyaashii Araare idhig andaadiyan gudoomiyihii Shaawukar, gudoomiye ku-xigeenkii may ahay Xaabsada ahay qadiyadan aan dhima intii dhimati sababtii unu ku fiiriyaan ummadan jaariya dibad may ka codsadaane sidan dhaqsii badan kaalma halgaarsiiyo guddigaas. Haddii halgaarsiinan maamul ayaa una lani dhise, haddii wala dhisan bilahi tawfiiq.
Waayahay, ciidan mahadsanta Engineer Saalax. Madiisan madilaha kutaba baaqaysan jeedi haytaan jaalido dibadda kolley siniisin deegaan yar rajeeyaan. Xaabsada wayba taa xildhibaan Soomaaliyeed, wayba Digil Mirifle nasiib yon waladan iniyo helan maamulkan ka horeeyay oo Soomaaliya lagu aasaaso, waana madaxweynahan hay Doctor Maxamed Nuur Shaati Guduud oo haddana kasugan dalka Jarmalka. Dowlad goboleedkaas oo la suubiyey xubinha ku hayti way baleera kore jaalido dibadda Digil Mirifle kaalin weyn ku jeysadeen, dhaqaale badan ka biyen, juhdi badan ka biyen, waqti badan ka biyen iniyo maamulkaas hirgala. Maamulkii oo madaxweynihii ku hay Shaati Guduud way baanu ku warqabnay iniyo Digil iyo Mirifle iyo dhatiyo khaasatan dadka madaxdahay oo adiiba kumid ahayta xildhibaane iyo dadkii kaloo madaas kii kala jari madaxdahay Digil Miriflaha iniyo war ku dareero waaye. Hadda marka wal ere kore Xaabsada tajrubo badan iyo aragnimo badan mili ku qaadi wal badan indhoosha ka aragay. Hadda xaaladoogii hor wal badan kuduban yaa us hadda indhoosha ka aragay wal ere kore adoon hadli ka dhaho.
Horta raalli ah noo dooda doodkiin ogolaaday adan laakiin amata wixii oo waan waqtigan shaladiidahay $100.
Min A to Z burbursha iyo Soomaaliga ku jari $100 jaamacadda dibadda walaalada kaalmeena wareerinayn abadaya ku eta laba safar waa laga karo iska farka oo iska dirta iyo anama aaminsanaa in badin jidda ku kumalo jahya nidgalni bani aktarni xisbiyada jarni jabinaasi dowladda dhisni dowladda islaafi waxaan weelay weliba weelaa dowladda aldafaaki ummadaas oo islaati yashaba badanka laaki si kastaba ahaatoy waktiga yaa kaligoogona iyaga oo dowladda kumeergaarku bati gobolada kale dhan lagaba sabaashay dhisnoay yaligaaba wali aaminsanaa waktigii la fadaay lamargalan walmasaa wasalligooda una digaalan majoodin kasto lankas haamadana baa kasto dhisow mujadini walisina ordiga una wardaadan hayn waliba ini tumun tumun dollar ka bitaano lacag korba gudum warka dhiso kora laakiin bahada sileeda sabaa jiri sabaa gudaa helagu aan wali badan aado kore dad dagaal.
Waaya, iidaa mahadsanta Yasin haye.
Aan su'aalay waxaan rabay inaan warsado xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsida oo ka saabsan dhiniga oo baqiilnimada oo Digil iyo Mirifle lamadan beri zaa'idka lankacabaada oo hayo. Xildhibaan, sida aad ka warqabto, waqti badan la socota siyaasadda Digil iyo Mirifle meeshii maro hayto waqtiga xisbiya, dad badan oo Digil iyo Mirifle yaa Dahabsho may sababay marka inaa waqtigaas iyo waqtigan oo shalgadisan yahay isdhaha kore mayle mas-uuliyiintii waqtigan dambe yaa waxay nagadeena mas-uuliyiin oo mayle oo xiriir joogto aan lahayn dadka banaanka dhaha korne markay maadaama waqtiga horeba iyo gacan furnay may gacantii had yiri.
Digil Mirifle samafalka hata adduunyada laka jiibo Digil Miriflada ku deeriya aaminsanaana Digil Mirifle dad dadkiyo ma aha ummadiina dhoon daagan fidiyahay kiiraanta erigaray madama erigaray arday kiiraanta raay dadka dhan deegan la fidiyaa Digil Mirifle wadiiba ku taariikhta laayahay, laakiin intii oo diyaas bara la aragay oo dib loo saaray dagan gaalabla weyjena wadiiba eedan ka taagay aan sidaan argo dhanka dhirba waa ku dhirbo, laakiin diyaas bara iyadoo wadiiba eedan ka adkaay mahatan umadeesaadaane balaayin bilyan iyo dadka gudaha ku dhaafay haaku goormaayaalshidan ma dhiiri doontaan dowlad goboleedka dhisaan waa dib u dhisaan, laakiin intarkiin maqan oo kun intii dhiigtana taran halkan soo kuruku wallahi oo billahi oo wallahi taaraxaasi dadkiin ku sugan waana damba lama taxal ka tartana ee ku naasi ko dhisa baday ee ma jiro kortana.
Xildhibaan, su'aalo kale aan fadaan inaan ka warsado way waa haddii aad isfayliin dheego hayto, haddii kalena waxaa sidhahaase maka dheego inkasoo nag dhismo maamul goboleed Digil iyo Mirifle.
Ma guddoomiyaha runtiisu iyo walna suubiya, walfayla suubiya, laakiin jaaliyada dibadda may suubiyan walaagaa suubin haddaa hal shay ahaatee.
Injineer Saalax, sida adi ka war hayto, 2 isbuuc ka hor waxaa jiray waraysi oo adi iyo lan oo jaalidooga anka wing Digil Mirifle qurba joogta isin anasin la weeladi. Walaagii oo eeda dhatin yaalna waxay ahaaytay in dadka gudaha ka jiraan xiriir fayl uyaan lahayn dadka banaanka roogaan oo adina isdifaacaasi. Adina ka warqabte xiriirka dadka gudaha ka jiraan in dadka banaanka roogaan inaas aad aan yar. Marka weygay la kaxaliya ka hore, maadaama adi qurba roogta as ataa, haddana aska jirto guddiga aska jirto, jiray way oo kaaska sahlaw oo iska hiraw dadka gudiga ka jiraan in dadka banaanka roogaan si uy isin caawiyaan?
Horta haddaad fiiriso meeshan, ummadii dhaqan roganti, dhaqan roganaantana may sheentay kasoo qaad ani inta maroogo hadda fiiri xamar 4 bil suro intaa koy intaadi koy kibidooga ma dhugun sugaayan, yani maana dad oo aaminsan ba ma eba intii walka maqan yihin. Taas maana shee may waay adi gudaha wal rooge, siyaasiyiinta gudaha rooga, haddii jaariyadda iska hirinta oo walka wadaaso wal dhugun sidii dooshe kasoo qaad haddii jaariyadda Canada oo kale haddii halkoo isbitaal suubiso, siyaasiyiinta ka qasban yihiin intii jaariyadan dooshe dhugun sida, laakiin aad dowladda ama la dhugun sida markay wal suubiso, adig ma ogosha wadanka intii walan qabato ad dowladaas laga dhugun sida ko number lamaad adi walqabadka jaariyadda ma ka hiran siyaasiyiinta. Qof walba may wahe haddii us meesha iska kooyi wal isku qabado, adi walka dhugun sidee walqabadkaa ka hiranta. Soomaaliya siyaasadii galab galab, qof siyaasiga naftiisa dowladka meel gaar ahayd wal ma jirin, laakiin walaa wal ka suubi karo qofka wala haaya labada kor jaari midnimada jaaridiya may muujiyaase midnimada siyaasiyada gudaha muujiyaase. Laakiin jaariyadii haddii aysan ka hirinayna wadankiiba shan jaariyad ka furan Digil anis la hadalaana dhibka may ku han gudahana ma midaysan, laakiin han dibadda haddii iska midaysan han gudaha ama dheelsii kor yani walqabadka ka samada yaasada.
Aad iyo aad.
Yani London, Canada fiiri, jaariyad iskara ma jirto, London wal iskara ma jirto, Italia wal iskara ma jirto, jaariyada dibadda wal Digil mithla wal iskiran ma leh. Tan may karabta markaas xiriirka gudaha haan dibaddaba aan iskirinayna. Tan maana meel hadda maylan baahan yahay walaan wal in iska bedelaan, maadaama jaariyo dibadda roogaan iska hirimaan fahmaan walaaliintii oo herooyinka jiraan walka kufsadaayo. Siyaasiyada dibadda gudaha ku jira beesa ma haystaan, dhaqaalaha dibadda jira in laka kaalmoyo, iskoolkoo la furo ama la abuuro xuquuq aadama laan doo dadka oo la dulmiyo ama isbitaalka Baydhabo hataa in la sugiyo. May tabarlanka waayo jaamacadda Baydhabo la furi furanta iyo maylan waayo mushaarka maalimiinta la waayo isaga dhiibi meel kasta unu seen qof kasun laxdan shilin biyo dhiibi. Taas majanase ma ah bakhiilnim, ma ah xasidnimo.
Saalax, ida maasanta xildhibaane, qadka ka jirta maha?
Eedan deegahay.
Xildhibaane, madiuna ha ku tabna bakiilnimadiisan injeedi haytan jarido qoomiyada Digili Mirifle kulley siin dheegahaya kolley way ba rajeeyeen walbadan isku bedeli doonaan dhaliilaysan jeedi haytan ini jaalido walbadan isku bedeli doonaan ya rajeeyaana. Intaas waan ku gudubna su'aalahana fadaw inaan ka warsado waybuwa kan xildhibaan ahaan, maadaama aad eeta xildhibaan ku tirsan dowladii dhexe oo ee Soomaaliya aad ku tirsan aad eeta maamulku hadda la fadahaya lito gobol Soomaaliya ini linsuubi xabsada ahaan ada rajo jare damacada kinku jara ini ada madax ku noqoto amba jagooyin sarsare aad ku qabata?
Waliba haa, aan horta dhulka anile wala kunagde aakhiritaankana liitar dabrigoa liididiye intaan ku deedow dalkee walka haade, hari wal ku kahaade, hiraa wal ku kahaade, odaynimo walka kahaade, ad horta wal haada waqtiga gidli, laakiin hadda madaxweyne tartanmanka jara kastay.
Waayahay, way bani sheegtay inaad madaxweyne tartan ka jarna jagooyin kale.
Ila mahadsanta Xabsa. Su'aalanka damboyta adii Saalax binaan siin warsada fadaa wayba waybaan guduba doonay su'aalo dadka emailada haninka diran iyo Facebook haninka diran aan guduba doona insha Allah. Su'aalaha ana fadaa ka damboyta Xabsa inaan ka warsada fadaa wayba wayba ku dhawaajiday ini shaki ka jira ini litun gobol maamul insuubi marka. Waata Injineer Saalax, xildhibaanka dowsha dhegahayta midaynta litun gobol maamul iyo weladaan selling hela kor isara kortada xildhibaan injineer ahaan.
Arrinta horta anu waa dhib yarta. Aniga lixdan gobol maamul ansuubiyowshi ani ila dhib badan. Sidii isxaabsada sheegay, midnimada Digil Mirifle haddii la helo, lixdan gobol dhib la'aana kooyaas. Laakiin koo mufsid adig koo adig kimid haddii la helo meel kalan gudugo iyo dhib kooya. Tan kale, lixdan gobol wal suubi karo ay suubi karo Digil Mirifle midnimadii igoo midaysan la helo. Kow, jaarida dibaddana intii almeema tabarucaad suubiyaan sidan dhaqsiya badan lan kaalmeeyo odayaashaas Baydhabo seeda iyo guddigaas Baydhabo hadda buxuu hayo iyo foon dadka awyaalka Digil Mirifle aan soo dagaalay, Xaabsada iyo Shaalimadow iyo Afaraal iyo Jawaari, odayaashaasna taladii oo la qaado, la dhugunsado sidii walka fuli lahay in la weelo. Laakiin in laiska dhaafo qof shaksi neefka, in laiska dhaafo, in laiska dhaafo xasadka, in laiska dhaafo bakiilnimo, in laiska dhaafo. Qof walba bilaan walba waktigii dahabshee biyi lahayd yala roogi, qof walba walaagii usu ummadda anqaba waktigan yala roogi, taasna ajir laka hela, taasna ummadda midnimada sharafta soo naqadaas. Hal midoo sal baan isa may dhahay, deegaanka bilday ah deenka kaa ku fiiri, dadka dhadka isku weydii, darawti iyo maxdidiba dowle in la koy walkin diyaadiyo balaariga. Wabillahi tawfiiq.
Ayada maasta xildhibaan Xaabsada, su'aalo kale anka damboyta anigan ka warsada fadaa wayba waa xildhibaane wayba sheegtay ini midnimo hor la helo litun gobol isra doonaan jaalido dibadda qoomiyadun ha kujeeda wal is haysadona ilaa hadda maaragahayna inta badan may laraay USA dad wayba waa fadahayaan ini dalsho ka noqdaan waana horumar dib iyo dhismo iyo kujeesanayo fadahayaan. Siyaasiyiintii oo aysan atin, madaxdii qoomiyadun oo aysan atin, isan mida ugu kortaan isan midnimadii ini niskoytaan towtaan golfisataan war kasta oo isan dhatin isku ilmaantaan ummadu wala qobataan dhigi korte.
An horta odkiyaakin yaa jeediye dhamaan jaariyo odkaan jeediye.
Okay.
Haye.
Fursadda waktigiya waa la rooga, salaad waktigiiya gallo la tukude una eedaan jeedayni dowlad goboleed, eedaan jeedayni federaal, laakiin waktigiya jeeka la rooga, jeeka oo dowladiina raalle keeta, dowladiina kumeel gaarka bati adduunyada dhan naka dowlad goboleedka dadka taageerka federaalkii aamin aladooda diiligaba fursada geeka dhaba ay fursada ku lumnoy una joobaxniskoynay naagada dirnay guddiga la magacaawi hatuuna bili 20 kefasa dhaarano dalkiin bano fadaani, laakiin walyar maaliyadda diblinagaya maalman roogana gobolkan bahaana mayba diyaarangana jaalidood deegayaan inigun lan walba wali usadaan oo naftiisiyaadan lunyi kanadil suubi awlaadan una aayan suubinan oo una daryeelan suubinana diyaarangana.
Ila sheega isleejiil oo farasan doorda kana jili an markale isin wali weelasanaa sidii dhaqaal ahaan ila iyo haan isin kuqiigaala fadhin haka hata international communityga siin ku aqli badan may weelana madiya war siin ku aamadi kala beeso dadka aamini waay beedo haddii bilahna jawar walila falo diibaan hata beeso ijaabkeena kala aadaa waa jaal meel walila ka falo ka dhiiba ama guddiga badiyaas badan badan usu aamine warwaasi ku aamane si indabtan markaan may oo waa urtaan geeda nu yahay su'aal su'aal kane isin baqiilii gayaan reerkiilahayn laakiin hortina martii gayaani.
Waayahay, xildhibaane, wayban gudubaane Yasin, wayban gudubaane dhinigii su'aalo waqtiga oo gabagabo marahay daraadiis. Waqti Yasin idhigahay Yasin.
Ha, aad iyo aad.
Haye, wal su'aale ho ada dhiniga haka dhihi.
Hal su'aal yaa lain soo diray hadda oo la warsadaa xildhibaanka. Lanka warsadaana waxaa waaye Maxamed Xasan Qoryooley lana dhahaa warsado. Xildhibaan, su'aasha ani ka warsada waxa waaye oo qofkan hadda iin soo dhiibi, waxaan gadaal adan kanagadaane waqtigii Salballaar la kaxoroyay Baydhabo oo dhibaatada badan ay ka hayti Baay iyo Bakool iyo dhulka Shabeellaha Hoose. Wadaadkan waxaa slayaa waqtigii RRA meesha soo gashay, waxaan sugaanay in RRA ay soo gudubto oo dhulka Shabeellaha Hoose ay Salballaar ka xoroyto. Marka may ahayd walaagii hakadka geliyay in RRA meela suranto inay dhaqaalo dartiya hakad angaleena mise dhini military dartiya hakad angaleen mise waxay walka waayeen may?
Oo sideekaasay runtaha anortalanka antan hamkii Shacbdullaahi jilib filmiyaha Kismaayo aan ka soo dejiyaha baaru uga magaalan ka seeriyaha ee baaru arday markasay may hadda ka gabjiyey una may intaa kulehe higdisaanada maynin lahay Ethiopia. Aniga hor intay warshaadaha Ethiopia dadkun waa siyaasiyiin oo token weli dacwadma Ethiopia ya siyaasi dadbana jarni ugaasada kumideyn marka Ethiopia ma weelde marka una marka naga baan ka bani siyaasadu oo Ethiopia shaagiyati Ethiopiana su'aalaha shikabaa kuqabaya waa dadka aaminsiin ku aaminsata taas umida waxaan guridi dhibaatada meela ku kuwaati waxna madaasay sababay shaki antoo madaasay oolaay marka yodo ama
Su'aal lamaad aan rabo inaan ka warsado oo
Iyo Baydhow aninka kuusi utubkin ka maylijeey kasade.
Haye.
Walikin jeeyay xagee bililama gabaatamiyo baya galay 22 oo Baydhabo galay bilama sanadka loo dhamaaday 22 sanadka telefoon maalmo lamada ninka ku dambeeya bililama gal Baydhabo may kooba tumay koobaas doon laakiin shaksiga shilin kordhansiin 100 baxdansiin dadka haadle ariigda gololkigoolilayna goobtana may kala weel adika warsaday warkiinama inay jawaabaan ana wax ka daxaaniyo uni gardarona uni wala isu korne uni war ku noqne uni isgalaane uni unaka deerasma walaatala ka dhiraase hadda uusan digri maadla joogaan waabana go'dayna oo naaf na keenay dowladda una ka tirsana.
Dayacni, laakiin kusii dayacni kan goboladaas bay boqoldi macnaa ciidanka.
Horta runtaa waaye, ciidan waxaasan baahaya, mishaara aan baahaya, waxaasan baahaya, qalaba aan baahaya, walkastii aan baahaya. Laakiin uni waa sababta iyo su-aashkin wasada waxay ataa keliya ciidamadan haddaba meel kooyeen waxa waaye dowladda mishaar ma siisa, laakiin waxay subiyaanaa canshuur ya beledka kusadaan, canshuurta beledka iyo kusadaan yaa iyo ka noolyaan. Marka ciidamada Baydhabo rogta ayaan diido inay Afgooy kooyaan, canshuurta dadkan usadaan iyo usadaan uyin ka noolaadaan.
Markarayaasi fiiri ama xogahaada Ilaahay khayrka diyaar miyidi walaa ku bacdow dadka shabaabnimo lahamini oo habsaga ka jara iyo booliska shabaab wallahi waliin dagaal waran baa rasuulku qaadaw baaburba mubaaw baa jidka ka cadaade madiisa labada farqu bahaw ilaa iyo Baydhawda kiyo 20 iyo 30 milyan inta ku qaadaata shabaab ku qaade baaburka meelku oo dolar 6 milyan oo dollar ku qaade 2 milyan oo $20 kiish waa tadxawma waa shuruur xiruma yalla, laakiin waa dambiilu dheer suuqna ku gobol inuu ninkuu shabaaba ku gaay imanka booliska ku gobol geeyo ma arko anigaadi lama boqortooda lagu faraas.
Aad iyo aan mahadsanta, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade. Ilyas.
Xildhibaan, su-aalo kale way dirahaye langleeraw Isaaq Sheekh Xasanow yalyeera yeerahaye, wayba ka sugunaa dalka Australia sheegahaye. Wayba eray xildhibaan Xaabsada wayba ka warsaday maadaama adeetay haliyayaashii RRA wadankii ha ku xurayta cadowgii Salbalaar, maykii qasabi haddana ini ada wadankii aad ku xuraytay, yani cadowgii haddana ini aad haddana wadankii aad hakanaqta indhacadii ciidan shay waqtigii dagaalkii ahligahay oo reeban ku dhexay ini ada Habargidi ada sheenta Baydhabo, may sababtaas maykii qasabi ya erahay lanku?
Jawaab walaa usheego wala jacmaan tumikoobi hataanka dambeyti odow Baydhabo qoslee ku biyo odow maakeenamin yalusi sheegow oo usaata matalan handhow leey wali jartay inda adda oo shirka hoos foogi yaa bari kiina ka naabi meelo kunagi habataate madidna beertiis.
Waayahay, su-aalo lamaad wayba erahayte magaaga wayba leeray Farxii Toronto, wayba ka sugnaa dalka Canada erahayta Farxii Toronto iyo magaasha ka gaabadi. Wayba erahayte xildhibaan Xaabsada iyo Sheekh Eeda Madooba kulley wayba taawiya su-aalo mar hore hana deerta Sheekh Eeda Madooba qadka maka jira hadda. Xildhibaan Xaabsada iyo Sheekh Eeda Madooba wayba warsada lahaye maadaama iyo yihiin madaxda sare Digili Midhafle, ilaa haddana xildhibaan iyo yihiin, may ninku sheego koraan, may ku ogyihiin dilkii Linjaysadi Axmed Rashiid Nairobi Linka Jaysadi iyo halyeygii Cabdalla Deerow Isaaq oo maalin cad Baydhabo ka dili? May ninku sheego kortaan dilkaas yeeraaya?
Ilaahay naharisa aloolta madii Tripoli madi yarka Axmed Rashiid madi la dilaay Tripoli loogi idaacadoodanki dheegayo dheegay faydan ku hadalay. Marka kolayba anigoo 4 biloodba Nairobi seeneena madaasay dalka gudaashay joogo yala dili kurikaas ma kuwadaba kiiskana runtii dalkaanoba mugoognenan sifaylan baaray anati inhaqiijimale ankar Abdala Darow shabaaba dili Abdalada ku bilaaway madiyo dalka qobsana garawgara ujeedkoona weli meelkalaan saari anay lanka afka kanahay ama dadkala diliyalahayn. Abdala Derow shabaaba dili, dadkii dilki shabaabka bilaawiyo meegahaliyay madulkeed kun dhimatay oo arday meegala dhaaway meegala dili oo Digil Mirifle haliyahe way waa taas shabaaba dili, shabaabna Ilaahay ku jaadi dhibkanuus halii nago lahaa deero.
Eedeeda maasanta, eedeeda maasanta xildhibaan, aqbalkaadna aqbali, jazaaka Allahu khayra. Dhuusayaal intii barnaamijkun barnaamijkeenu on kaluma doono basin ku dabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.